Musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019-ka Faarax Cali Shire ayaa waxa uu baaqnabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya gobolka Sool. Sidoo warbixinta warkaasi noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Jaamac.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire ayaa baaq u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay gobolka Sool. Musharaxa ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Sool inay ka shaqeeyaan sidii ay ku xalin lahaayeen dagaalka u dhexeeya beelahaasi. Sidoo kale wuxuu baaq u diray culimada iyo odayaal dhaqameedyada, isaga oo sheegay inay wax waliba ku xaliyaan dhaqanka iyo diinteenna suuban. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man nabiya bacd. TV-ga Somali Cable waan idin salaamayaa. Anigaa saaka halkan idinku yeeray maanta oo ay bishu tahay 23. Waxaan idinku yeeray inaan halkan baaq uga diro beelo walaalaah oo ku dagaalamaya gobolka Sool ee Puntland. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaalku waxa weye waa soo noqnoqday. Waxaan idiin soo jeedinayaa walaalayaal inaad joojisaan dagaalka, dagaal beeleedka ka socda gobolka Sool oo doraad iyo shalay ee ka dhacay, weliba shalay aada uga dhacay, horeyna bishii horeeto aada uga dhacay. Bishii horeeto anoo jooga Boosaaso ayaan baaq ka soo jeediyey. Waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaalka shuruud la'aan. Waa baaba iyo burbur ku imaanaya bulshada reer Sool, bulshada Puntland, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Waa dariiqa xun, waa wax horumarka iyo wadajirka iyo walaaltinimada baabi'iyey. Ha la joojiyo dagaalka shuruud la'aan, ha la joojiyo. Wixii dhacay iyo waxa hadda dhacaya intaba waxaan idiin soo jeedinaya walaalayaal in lagu dhammeeyo wada hadal iyo is-afgarad iyo sida ay qabto maaragtay diinteena suuban. Culimada, odayaasha, isimada, waxgaradka, waxaan leeyahay arrintaa ha laysu taago, ha la joojiyo dhiigga qubanaya, ha la joojiyo colaadda, ha la joojiyo dagaalka. Wax faa'iide ah iyo wax horumar ah oo uu keenayaa ma jirto. Soomaalida ku maahmaahday dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waa cadowtinimo, waa burbur dhaqaale iyo mid dad, mid degaan. Walaalayaal, ha la joojiyo dagaalka ayaan soo jeedinayaa bulshada reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato sidii loo joojin lahaa dagaalkaas.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.